Kadib markii ay maanta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay shaacisay imtixaanadii shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiyada dhexe iyo sare, ayaa waxaa 10-ka arday ee ugu sarreeya dalka kasoo dhex muuqday dugsiga dawliga ee Qalax. Isla markaasina dugsiga sare ee Qalax waxa uu kaalinta koowaad u galay dugsiyada dawliga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaygani maanta gobolkan cagaaran ee Gabiley guusha ballaadhan u soo hooyey ee kaalinta shanaad ka galay imtixaanka shahaadiga ayaa lagu magacaabaa Cabdikariin Mataan Diiriye. Ardaygani oo maanta soo celiyey karaamadii iyo maamuustii lahaa dugsiga sare ee Qalax. Haddaba waxaa ardaygaasi iyo dhammaan ardaydii maanta loo soo dhejiyey imtixaanka shahaadiga hambalyo iyo bogaadin u diray maamulaha dugsiga sare ee Qalax, Cabdilatiif Xuseen Xasan.
Dirayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaanka shahaadiga loo soo dhejiyey, gaar ahaan kuwa Gabiley. Weliba waxaa hambalyo si gaara ugu sii dirayaa dugsiga sare ee Qalax oo kaalin muhiim ah ka soo galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afaraad, isaga oo hantay kaalinta koowaad dugsiyada dawliga ah guud ahaan, gaar ahaana kaalinta shanaad dalka oo dhan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ardaydii imtixaanka gashay oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, dadaalkii waad gaadheen. Macallimiinta halkan waxay idin dhigayeen namina dhalkeedii maanta waad haysaan. Dugsigani waxa uu dheeryahay dugsiyada kale, waa dugsi taariikh fac weyn leh, agab ku filan oo fiican leh, laboratory buu leeyahay, library buu leeyahay, computer room buu leeyahay. Dhammaan facilitygaas oo dhani waxa ay ka caawinayaan ardayda waxbarashada inay ku horumariyaan. Taasi waa ta maanta keentay in dugsigu uu soo galo kaalinta shanaad imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada oo dalka oo dhan, gaar ahaana kaalinta koowaad dugsiyada dawliga ah. Waxaan halkan maanta uga baaq uga diraya ardayda iyaga laftooda imtixaanaadkii shahaadiga fasalada sideedaad looga soo diray. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada hoyga aqoonta, dugsiga sare ee Qalax, oo aanu idinku diyaarnahay aqoon iyo weliba qalab waxbarashada aad kuugu fududaynaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna ardada hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale iyo mas-uul sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Gabiley, waxayna si gaara u hambaliyeeyeen ardaygan guusha ballaadhan u soo hooyey gobolka Gabiley, gaar ahaan dugsiga sare ee Qalax.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaankooga lagu dhawaaqay, gaar ahaan ardayda gobolka Gabiley, gaar ahaan dugsiga Qalax oo muddo badan ka maqnaa saaxadda ardayda ku guulaysata buundooyinka hore. Waxaan leenahay taasina waa isbeddel dugsigu keenay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara usii dirayaa degmada Togwajaale oo iyadna ku guulaysatay dugsiyada dhexe 10-ka top 10-ka ku guulaystay oo buundooyin wanaagsanna keenay. Dhammaan waxaan ugu baaqaya ardayda gobolka Gabiley, gaar ahaan ardayda sekandariyada, fiiro gaara siiyaan dugsiga Qalax ee magac iyo maamuus kale Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Gabileyba.
Hambalyo ballaadhan uga dirayaa dhammaan ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaanka shahaadiga loo soo dhejiyey. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda gobolka Gabiley, gaar ahaan ardayda kaalmaha galay, sida waxa weeyaan dugsiga sare ee Qalax oo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dugsiyada dalka oo dhan ka galay kaalinta shanaad, ardaygaasoo magaciisu yahay Cabdixakiin Mataan Diiriye. Waxaan leeyahay runtii dadaal baad muujisay, aad iyo aad baa runtii aan kugu hambalyeynaynaa guulaha aad ka soo hoysay Jamhuuriyadda Somaliland, guusha aad gobolka usoo hoysay, guusha sidoo kale aad usoo hoysay dugsigii taariikhda lahaa, taariikhda facaweyn leh, dugsigaygii Qalax Secondary School. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayga kaalinta waxa weeyaan kaalmaha saddexaad ka galay dugsiyada dowladda ee hoose dhexe, dugsiga Kalabaydh, ardaygaasoo magaciisu ahaa Xamse Cabdillah Carab. Isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Dhammaan ardayda guud ahaan si kaliya laabaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Aqoonta runtii ma dhammaato. Waxaad maanta laydin soo dhejiyey oo aad maanta laydin soo dhejiyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Hore u sii socdaa, guula intaa ka badan baad gaari doontaan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, gobolka cagaaran.